Jasiiradda Taiwan ayaa cabsidii ugu weyneyd waxay ka qabtaa in Shiinuhu uu kaga dhabeeyo weerarkii muddo dheer qorsheynayay ee cirka, dhulka iyo badda ahaa, isla markaana uu ku doonayay inuu ku qabsado jasiiradda Taiwan, xilli la filayo in bisha January ee sanadka 2024 ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka ee jasiiradda Taiwan. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa waxay shaacisay in Shiinuhu uu diyaaradihii ugu badnaa, maraakiibta dagaalka iyo ciidamo xooggan uu u soo diray aagga Taiwan si ay u fuliyaan weerarkii la qorsheeyey ka hor doorashada Taiwan, iyadoo si gaara ay u xustay wasaaradda difaaca ee Taiwan inay ogaadeen 12 diyaaradood oo milatariga Shiinuhu leeyahay oo wakhtigan dul heehaabaya hawada Taiwan. Sidoo kale maraakiib dagaalla ay soo istaageen maranbiyoodka Taiwan, iyagoo keliya sugaya amar gelitaan dagaal oo la siiyo. Wasaaraddan qoraalkeedan waxay ku xustay inay ka diyaar garoobeen dhibaato iyo weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Shiinaha, sidoo kalena ay iska difaaci doonaan. Waxaana warqadan lagu sheegay in dunidu markhaati ay ka tahay qorshaha dalweynaha Shiinaha uu ku doonayo inuu xoog ku qabsado jasiiradda Taiwan oo iyadu isku taqaana inay ka go'do Shiinaha. Cabsida Taiwan soo food saartay ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli la filayo in 13-ka bisha January ee sanadka 2024 ay ka dhacdo doorashada madaxweyneha ee Taiwan, taasoo wakhtigana murashaxiintu ay ku jiraan loolankooda doorasho. Shirweynaha Shiinaha ayaa dhankiisa iska fogeeyey eedda Taiwan ee inay fulinayaan weerar xooggan oo Shiinuhu ku qabsanayo jasiiradda, isagoo eedeymahana ku tilmaamay mid xisbiga DPP ee uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne ee Taiwan, haddana ah madaxweyne ku-xigeenku, inuu markaasi wado qorshe uu ku doonayo in doorashadaasi uu ku musuq maasuqo. Afhayeenka u hadlay wasaaradda difaaca ee Shiinaha waxau xusay in Taiwan ay iyadu kor u qaadayso hanjabaadaha military, iyadoo sidoo kalena buunbuuninaysa warar been abuura oo doonayso in lagu khalkhalgeliyo ammaanka, iyadoo sidoo kalena doonaysa, baa lagu yidhi warbixintan, in doorashadana ay si buuxda u maamusho maamulka hadda jira, taasina ay suurtogelin karto musuq maasuq dhaca. Afhayeenkan u hadlay Shiinuhu waxa uu ku hanjabay in Shiinuhu aanu marnaba ka tanaasulin inuu dib gacantiisa ugu soo laabato jasiiradda Taiwan, laakiin arrintaasi ay wakhtigeeda imanayso. Shiinaha ayaa ku andacoonayay in Taiwan ay tahay jasiirad ka tirsan dhulweynihiisa, sinaba aanu u aqbali doonin ka go'itaanka ay dabada ka riixayaan waxa ugu yeedhay cadowga Shiinuhu. Wuxuuna marar badan ku eedeeyey Shiinuhu inuu kala goynta dhulkiisa uu ka shaqaynayo Maraykanka oo dhanka kalena ah saaxiibka koowaad ee Taiwan leedahay. Doorashada Taiwan ka dhacaysa January, mid ka mid a mawduucyadeeda ugu waaweyn ee aadka loo hodarhayo waxaa ka mid a sida murashaxiinta u tartamaysaa xilka madaxweynaha ay u maarayn doonaan xidhiidhka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaan jeclayn murashaxa DPP oo hadda uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Taiwan, iyadoona uu aaminsan yahay goonigoosad madaxweynahaasi, uuna diiday baaqiisa wadahadal. Saraakiisha Taiwan ayaa marar badan walaac waxay ka muujiyeen faragelinta doorashada iyo macluumaadkii khaldan, iyagoo Beijing 4-tii sane ee lasoo dhaafay ay xoojisay cadaadiska militari ay ku cadaadinayso diidmada qayaxan ee goonigoosadka Taiwan. Xiisadan u dhexaysa Taiwan iyo Shiinaha ayaa is soo taraysay sanadihii u dambeeyey, isagoo Shiinuhuna marar badan aagga Taiwan geeyey diyaarado dagaal oo xitaa gudaha u galay Taiwan, maraakiib dagaal iyo ciidamo uu ku tilmaamay kuwo loogu talagalay inaanay dib u soo laaban guul ay keenaan mooyaane. Taiwan ayaa dalal badan oo caalamka ah waxay la leedahay xidhiir diblomaasiyadeed iyo wada shaqayn dhow. Maraykankana waxaa loo tiriyaa inuu yahay saaxiibka koowaad ee Taiwan leedahay. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka xidhiidhkala leh Taiwan, iyadoo xidhiidhka diblomaasiyadeedna uu bilaabmay sanadkii 2020-kii, kaasi oo Shiinuhuna si weyn markaasi uga cadhooday. Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.